Waa Cali Xaamud ka lahaa waxaan difaacnaa Laascaanood hadduu ra-iisul wasaaruhu yimaado. Maxaa ka galay ra-iisul wasaaraha Laascaanood imanaya?
Xalayta waxaan arkayay nin la yidhahdo Cabdilaahi Jawaan oo isaguna magaalada Hargeysa ka hadlaya.
Laakiin wax ka galay Cali Waracadde iyo wax ka galay mata Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan rabaa inaan soo qaato laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waxaan arkayaa Hargeysa oo ka qayleysa ra-iisul wasaaraha beritoole booqashada ku iman doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Khaatumo State. Ma jirto wax ka galay Hargeysa inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado Laascaanood iyo in kale. Hargeysi maamul bay sheegataa la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, beesha dhexe. Waxaan arkay maanta qaar badan oo ka hadlaya oo leh ra-iisul wasaaruhu ma imaan kara Laascaanood, Laascaanood waa Somaliland, abtiyaal, awowayaal, waxa weeye Xamar waxbay nima soo wado, halkanaad la dhalateen, halkanaad la dhiig tihiin, halkanaad isku wax ku mataqaana ku darsan kartaan. Ninka Burco jooga, ninka Laascaanood jooga waxbay wadaagi karaan, laakiin ninka Xamar jooga wax ma wadaagi kartaan. Waxaasaa la akhriyaya. Waxaasi oo wixii Cali Khaliif Galaydh uu yidhi, war annaga inaga jecel Somaliland, war bal nala wax nala qabta, waa la diiday. Talo waxa la yidhi waa marad garan weydo iyo marad gaari weydo. Khaatumo maanta waxoogii way samaysteen. Uma malayn maayo maanta Khaatumo sabab la yidhaahdo Khaatumo waxa weeye Somaliland bay ka mid tahay, dadku way isdagaalaan, waan ka heshiin karnaa. Maxaa lagu heshiin karaa? Intaasoo kun oo qof baa ku dhintay oo ka dhintay oo Soomaalinimo u dhintay. Hadduu ra-iisul wasaaruhu yimaadana xaq buu leeyahay oo degaankiisii buu tegayaa. Laakiin wax ka galay Cali Waracadde iyo wax ka galay mata Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo ninkii tiisaba daryeelato kale ku dara, dadkiisiibaa Axmed Yaasiin gumaysigaa ku hoos jira oo maalin walba dhibta ka taagan iyo dhibaatada lagu hayo la arkayaa. Haddana maantuu ka hadlayaa Burco. Wax ka galay ma jiro. Wax alla wax Cali Xaamud ka galay ra-iisul wasaaraha imanaya Laascaanood ma jiro. Ra-iisul wasaaruhu shacabkiisuu imanayaa, dad Soomaaliyeed buu tegayaa. Boram wuu iman karaa ra-iisul wasaaruhu dii laha yidhahdo, waan rajeynaya inu kasoo dego Borama, waayo 34 sannadood oo aanan meelna u socon baa dadka reer Awdal lagu hayaa, jeel cirkaa u furan bay ilaa hadda ku xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay ragga ka hadlaya Laascaanood ra-iisul wasaare ma iman karo, been bay sheegeen. Waana imanaya ra-iisul wasaaruhu, shacabkiisuna u imanaya Soomaaliyeed, meel kastana waa tegaya. Xalayta waxaan arkayay nin la yidhahdo Cabdilaahi Jawaan oo isaguna magaalada Hargeysa ka hadlaya oo kule ra-iisul wasaaruhu sabab uu yimaado Laascaanood ma taalo, waayo meeshii uu xukumayba madaafiic baa lala dhacaya. Yaa la dhacaya madaafiicda? Cidda madaafiicda la dhacasaa waa ayo? Isaga laftiisa kami kuwa madaafiicda oo dhorgareeya ee mataqaana Xamar u qoray, madaafiicda u qoray inaana Xamar tallaabo qaadin horumara, inaana Xamar dhiiggeeda lagu falaxasho oo la yidhaahdo war meeshani waxba adduunku ma soo wadee, Hargeysahana ictiraafno. Waa mentalitiga ku jira Cabdilaahi Jawaan, Muuse Biixi iyo qaar badan oo lamida, qaar badan oo lamida waxyaabaha ku jira maskaxdooda ka guuxaya in Xamar dhibaato lagu abuuro ay weeyaan. Waxaan leeyahay Xamar way ka bixi doontaa dhibaatadan. Maantana waa la isla fahmay meesha wax ka socdaan. Waxaad arkaysaan xildhibaano midnimo u joogay Xamar burri waqooyi sheegta ra-iisul wasaare Laascaanood ma tegi karo ayaa iyada taagan yihiin. Waa ninkii midnimada u joogay, haddii lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u joogaa magaalada Muqdisho, ayaa kule waa mataqaanaa ma dhici karto ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ma tegi karo. Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland baa la marayaaba. Haddaba xildhibaankii Xamar joogay ee kulahaa mataqaana waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya u joogaa meesha. Haddaba Soomaaliya maanta inay isku toostay way sogaatay. Haddaba kuwii raa Awdale halkaa joogay iyagu xaggee ku joogaan? Kuwii raa Awdale Xamar joogay iyagu xaggeebay joogaan baan leh. Intaasaan weydiinaya, iyagana weydiinayaa. Waxaan rabaa qodobka kale ahaad ee soo galay kale waxa weeye, waxaan maqlayaa qaar badan iyaguna ka sheekeynaya waxa la yidhahdo ictiraaf. Waryaa ictiraafaya Hargeysa? Waalidu waa tan oo kale, waa li cas baan maqli jiray. Ma reer baa la ictiraafaa? Ma reer baa la ictiraafaa adduunyadani? War reer cid ictiraafaysaa ma jirto. Awdal waa state gaara weeyaan, Hargeysana waa statekeedaasay wadataa. Haddii statekeeda lagu ictiraafayo dee adduunyada ma indhala ama indhagala, foodo cusub ba adduunka ka bilaabmay haddii Hargeysa lagu ictiraafo, dee beesha lagu ictiraafo. Horaan u sheegay, waxna waa clan administration. Clan administration cidda ictiraafaysa waa ayo? Nobody. Guys, wake up. Cid ictiraafaysaa ma jirto. Reer Awdalna waxaa leeyahay, war reer Awdalow, sidiidiina ma dhudhici noobsada. Qaar reer Awdala Oo lays hor wada arkayaa sidii mataqaanaa, sidii maxaan ku rahdaye, qayskii Etoobiya lays hor wado aan arkayaa oo ulsita lahaya aan arkayaa. Waxaan leeyahay sidiidiina mooyaane duludhacina hobsada. Meeshaad ictiraafka u raadinaysaan waa beel, dadkaagi ma taageersana. Meelaan dadkaagu taageersanayn waxaad ictiraaf ku raadsaa ma yeelaan. Ilaahay aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay